Xildhibaan Maxamed Axmed Kaynaan oo u taagan xilka mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, isagoo u ololeynaya inuu ka mid noqdo xildhibaan qaran ee baarlamaanka federaalka. Cabdifitaax Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Xildhibaan ahna murashaxa xildhibaannimo ee mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Axmed Kaynaan, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey duleedka koonfureed ee magaalada Garowe, kadib safar uu kaga soo kicitimay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, xildhibaanka ayaa magaalada Garowe waxa uu kulan kula qaatay isimada, nabadoonada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qaybaha kale ee beesha uu ka soo jeedo oo uu ka doonayo codka xasaanada ah ee uu ka mid noqonayo mudanayaasha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaashii kala duwanaa ee furitaanka munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in xubinta ay ku leeyihiin mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay mid aan muran ku jirin.
Kursigiisii markuu ku fadhiistay Maxamed oo qaybsaday kursigii Maxaad Bare, inuu istusay inuu maantayto dhaco oo qaato oo dowlad dhexdeed iyo Maxamed Maxaad Bare dhexdiis iyo Muslim dhexdiis iyo Puntland calanka hoostiisa inuu ku dhaco, caqligiisa wax u suurtoobayana maaha.
Arrinta ay wadaan uu wada nin la yidhaahdo aan hadda magacaabahayn oo isimka maxay ta Madhibaan isku sheegay ya in oo maanta ku sugan meesha la yidhaahdo Garowe ku sugan. War horta marka ugu horeysa annaga isim nooma aha, waayo garaad baanu leenahay oo waxaan leenahay ugaasiyo oo waxaan leenahay maxay ta kuwo maxay ta xildhibaano kale. Anyway, nooma aha ugaas annaga Maxaad Bare haddaan nahay, nooma aha, cid noo aqoonsan kartaana ma jirto.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa dadkaas walaalaheena in xaqooda loo madax banneeyo oo hadda meesha lagu sugan yahay waa maamulka Puntland. Madaxweyne Cali Gaas waa madaxweynihii maamul goboleedka Puntland. Ugaas Maxamed Bashiirna waa ugaaskii Madhibaan. Ugaaskii hadduusan dadkiisii u cadaalad samayn karin, maamulkii dadkaas u dhexeeyo kala qaban lahaa waa madaxda Puntland ugu sarreeyo madaxweyne Cabdiweli. Isagaa la rabaa. Marka qayladu hadba heer bay soo maraysay, hadba heer bay soo maraysay, maanta waxay taagan tahay maamulka Puntland.
Murashaxa ahna xildhibaan ka mid ah kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Axmed Kaynaan, ayaa waxa uu sheegay in beeshiisu ay leedahay laba kursi, mid ka midana uu jiro dhanka maamulka Galmudug, hase ahaatee kiisu uusan shaki ku jirin.
Madhibaan oo laba kursi ay leeyihiin, Maxamed iyo Maxaad Bare. Kursigii Maxamed waxa uu jiraa Galmudug ayaa la geeyey, kursigii Maxaad Barena waxaa la keenay Puntland oo Garowe ayuu yaalaa. Sababaha loo geeyana waxa weeyaan Madhibaan sidiisaba meelaha la kala geeyo ayuu u abtirsadaa. Maxamed waxa uu u jeedaa ama uu ka soo jeedaa oo iyo ugaaskiisa uu sheegtaa beesha Maxamed Gargaarta, sababtaas ayuuna u yaalaa Galmudug. Maxaad Barena wuxuu ku abtirsaa deegaan iyo dhalasho layaa beesha, sidaas ayuu Garowe iyo Puntland u yaalaa. Sidaa darteed annagu dulmi ma doonayno, cidna ma dulminayno. Waxaan raalli ka nahay beesha Madhibaan garabka Maxamed oo ah 8 jifo inay si cadaalad ah ugu tartamaan kursigooda Galmudugna yaallo, aysan jifo gooniya aysan ku tartamin.
Galad Axmed Diiriye Geylan oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay waxa uu faray ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqayso xasiloonida iyo deganaanta.
Waxaa Ilaahay mahadiye maanta beelweyntii Maxaad Bare oo maanta halkan isugu timid oo Ilaahay subxaana wa tacaala gobolka Puntland uu idmay inay isugu yimaadaan, muddana fadhiyey una yimid taladooda iyo xaqooda iyo kursigooda iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya ilaa heer goboleed Puntland. Iyaguna runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Anuu hadal baan oran maayo, waxaan kaga baxayaa Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, aan runtii idinkula dardaarmaya idinkoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiina ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiina kula dardaarmaya. Cidna dhibaato u geysan mayno, cidna dhici mayno, cidna ku dooli mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil. Ilaahay xaqayna waafajiyo. Kan la leeyahay isaguna reeruu rabaa inuu u kala heliyo, isagana Ilaahay xaqa inuu tuso, inagana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu inagu heliyo.
Imaatinka xildhibaan Maxamed Axmed Kaynaan ee deegaanada Puntland ayaa waxauu ka soo aadayaa xilli qaar ka mid ah beesha uu ku abtirsado ay dhowaan sheegeen in magaalada Garowe uu soo gaaray shaqsi sheeganaya ugaaska beelaha uu ka soo jeedo.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.